Barnaamij loogu magac daray Walaalaynta Shacabka Soomaaliyeed iyo Suulinta Qabyaaladda oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, aqoon-yahano, culamaa udiin, saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madasha dadkii ka hadlay waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Ay kala tagtay oo dhibaatooyin dhex mareen oo dagaalo ka dhaceen oo waartinimadoodii ay ummaddu ilowday. Anagu haddaan culamo nahay, inkastoo kulligeen aan muslimiin nahay oo diinta uu xil naga saaran yahay, haddana ummadda diinteeda iyo dacwada iyo aad ba uga warqabnay. Waxaa noo soo baxday ummaddaani diin iyo dacwo iyo dal midna inaan la helaynin haddii aysan ummaddu ayadu aysan isfahmin, ummaddu ayadu aysan maaragta walaaloobin. Hadday ummaddu ay walaaloobi weydo, ummaddu hadda sidaa dhacda ee noqoto oo dagaasho oo waa la kala tegahayaa. Qof kasta diintii iyo salaadii iyo cibaadadii meeshuu la aadayo la aadahaya.
Sheekh Axmed Cabdisamad oo qayb ka ah culimadii lahayd hindisaha barnaamijka Walaalaynta Shacabka Soomaaliyeed iyo Suulinta Qabyaaladda ayaa dhankiisa waxa uu si mug leh uga hadlay waxyaabihii dhaliyay fakarkan, isagoo ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed inay taageeraan barnaamijkan.
Iyo ciribtirka qabyaaladda muddo sanado gaaraysa ayaan soo wadnay si wacyigelin u badan iyo muxaadarooyin iyo nadwooyin gobollada dalka iyo waddamada dibadda qaarkoodba. Waxaan soo gaarnay marxalad aanu isniri wuxuu u baahan yahay in ficil loo bedelo oo walaalnimada iyo kalgacaylka dadka la dhex dhigo iyo midnimada iyo isku kalsoonida ficillo inaan samayno aan ku beerayno walaalnimadaas oo aan ku hirgelinayno oo ku xaqiijinayno ayay noola muuqatay in hadda loo bisil yahay marka la eega bulshadeenna xagga wacyiga kobcay, xagga diinta aadka ugu dhex faaftay, marka laga eego sida waxyaabo badan oo shar iyo xumaana oo jiri jira oo qabyaaladdu ay horseed ka tahay u yaraadeen. Waxay la noqotay marxalad ku habboon inay tahay walaalnimo dhab ah oo isku kalsooni iyo kalgacayl iyo midnimo iyo iskaashi buuxa ah in la samayn karo, lagana takhallusi karo waxyaabaha walaalnimada wax u dhimayey oo dulmiga iyo nacaybka iyo kala shakiga iyo cuqdadda iyo qabyaaladdu ay ka mid yihiin.
Kulanka intii uu soconayay ayaa madasha waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo abwaano kale oo qayb ka ah golahaasi, waxayna goobta ku soo bandhigeen gabayo iyo suugaan ka tarjumaysa xumaanta qabyaaladda. Waxaana madasha ka hadlay Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, Abwaan Faarax Siyaad Maxamed iyo Abwaan Xasan Guulwade.
Baan ugu faraxsannahay, una raacsannahay, una aqbalsannahay. Waxaana leenahay waa hawsheennii oo aad garab nagu siiseen, hawshii aan wadnay oo aad garab nagu siiseen, waana soo dhoweynaynaa sida run ahaantiiya.
Taariikh Wardheer iyo barkaan waqafka sheekeeya abwaanada wanaag goor markaan wowga ka hegaajo. Taariikh Wardheer iyo haddaan waqaf ka sheekeeya, wax la cuna haddaan lagu dalbeey, cido wareeg guura gacan waabatada iyo wax dheef umula weydiisan, waxay wirin kitaabadu haddaan waykac laga siin.
Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa awood leh, rasuulka ammaan leh, ummad islaamanahay, israacu waa danteenna. Soomaaliyey, midnimada adkeeya, wadaajirkeennu guul guul.
Kulankan ayaa qayb ka noqonaya kulamo kala duwan oo ay qabanayeen mas'uuliyiintii lahayd hindisaha barnaamijkan loogu magac daray Walaalaynta Shacabka Soomaaliyeed iyo Suulinta Qabyaaladda, waxaana hormuud ka ah culamaa udiin Soomaaliyeed oo uu qayb ka yahay Sheekh Axmed Cabdisamed. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.